Wadankii ugu horeeyay World Cup ku guuleysta taariikhda xalay wuxuu kusoo haraa lagu leeyahay wareega groupka. Uruguay waa nimankii markii la bilaabo World Cupka first win qaado waayo koobkan. Xalan waxay kusoo hareen wareega gruubyada, eliminated ugu dambeyn. Ninkii ahaa Valverde iyo ninkii ahaa Ugarte iyo Nunes iyo wax lagu hayo ma jiro meesha. Xalay marka waa soo hareen. Waxaa lagu leeyahay Uruguay ayaa ka haray World Cupka, waana wadankii ugu horeeyay markii tartankan la dah bilaabayba nimanka ugu horeeyay qaaday ahaayeen. Marka xalay waa hareen. Waxaa kaa yaabinayso bedelkood waxaa soo baxay Cape Verde. Cape Verde aad soo baxeen World Cupka, macnaha qualify wareeg 32da. Marka waxaa lagu leeyahay Uruguay ayaa hartay, Cape Verde soo baxday, Argentina Cape Verde ku aaday. Anaga macnaa waxaa rabtiin naga gadaysi miya? Anaga waxaa rabtiin noo sheegaysi miya? No diiqan waa wareershay. Markaan wax duubitaan bilaabo loo soo qayliyaa saaxa dariskan iskale inaa qastaa umalaya. Wallahi kan waa ay dhibanayo inaa qalaa umalaya. Wallahi caadi uu cuno xalaal oo ii noqdo. Markaan wax duubitaan bilaabo loo intuu iisoo istaagay jingad qayli ii bilaabaa bee waa ka fiiri. Markaas loo soo bilaabaa inta jeer haddana mar hadduu bilaabana waxa waaye anu eul bis dhahay waxaan kala tuur. Mar hadduu bilaabana 20 daqiiq waa wada kuwa kaloo asxaabtiisu keensana waa wadayaan le balaaya ka dhacday. Marka nimankii ahayn Ghanana waa soo baxeen oo wareeg oo 32da usoo baxeen World Cup, wareeg 32da ka dhaceyso, macnaha wareeg 16 la maqli jirno, 32da Euros. Marka Ghanana waa soo baxeen ayagana xalay. Weliba ninkii ahaa yarkaan sameey ayuu aawataan Ghana, macnaha ha sameeyaa gool iska dhalin. Wuxuu cantuuga ninkaan ogta haddana laba lug waayo, laba garabna waa ku ciyaara, bidixi midig buu ciyaara ninkan, bidixi midigna waa ku darbeena kubadda. Marka Ghanana ayagana waa soo gudbeen wareeg 32da. World Cupka wuxuu ku kala kaga duwan yahay waxay tahay kuwii hore group markii laga soo baxo 16ka toos loo imaanaya. Kan waxaa lagu leeyahay wareeg 32da waay. Nimayo igu qaata, igu qaata. Waxa waaye ma marka qaar niyo saa wax usug sugaya, waqtigiina waa igu dhamaana, dadkiina waa kasii darayaan. Waa kaasaa fiiri meeshaan jingada deganahay niyo darisaan leenahay. Maanta dhan daris ma aamus dhigi kartaa? Waxaan duubooyo aamus ma daris dhigi kartaa? Waa kaasaa saaka 4 saac ilaa hadda wax la sugaya, macnaha waa baashaa kala yaraato, kala yaraato. Xilligan kadib maxaa kala yaraahay? Waa magaalka bala geli rabaa be. Marka Ghanana waa soo baxeen, Egyptina waa soo baxeen. Marka wareeg 32da hadda waxaa lagu leeyahay wadamo qaarna waa top waaye, qaarna waxa waaye absolutely wadamo iska dhexdhexaad ah. War Argentine wadada ay mari doonto aba la yaabana Cape Verde, Austria iyo waxa la sugaya, macnaa ilma yarisa sugooyin. Ar Portugal, Ronaldo inaa boos koowaad inaa kusoo baxdo wax kuu dhaanta ma lahan. Maalinka labaad kusoo baxdiin Faransa iyo Ingiriis iyo Spain kulaha hal xul oo yar ku jirya, Ingiriis, Faransa, Spain, wax kale ma kasoo horeeyaba. Iska haraa ka wadiin dee. FIFA niyo Messi si kale u riixdaa u maleyniyo ani wallahi bila waa shakiyaba niyo. Hay Paraguayna waa soo baxeen, xulalka ilaa hadda soo baxeen ka hadlayna iyo kuwa haray. Paraguayna waa soo baxeen wareeg 32da. Waxaan waa soo harayaan adi waxa meel ma gaarayaan. Paraguay iyo Uruguay waxa lagu sheegay meel ma gaarayaan, laakiin waxay ku fiican yihiin tartankay ku macaanaynayaan, tartankay xog xiiso u yeelayaan. Hadda markay ciyaarayaan iyo markay haraan labay kala tahay. Paraguay waa iska roon tahay, dagaal dagaal ay dhishaan, Latin waaye nimanka waa roo yihiin. Marka ayagana waa soo gudbeen wareegga 32da. Ani World Cup dhan hadda laba daawashadiisa bilaaba baan daawashadiisa ba aan hadda wareeg 32da la bilaaba, sababtoo ah mogta wax la daawada maba jiray. Haddee group oo ciyaaro soo firi group group waay, groupkii ciyaarta waxay soo galayaan 8 saac, 9 saac, 10 saac, waxaas maxaa ka daawanay? Marka ugu dambeyn iyagana waa soo gudbeen nimankii. Xitaa war waxaa iga yaabiyey Senegal xalay, waxaa islaa waa hareen, sababtoo ah boska saddexaad ee ku dhamaysteen waxay isdhahay Senegal waa hareen. Saaka waxaa lagu leeyahay kule qualify waa soo baxeen Senegalka. Warniyaho ama meel u socotaa bahashan, bahasha ama Afrikaysan tahay. Senegal iyo Morocco iyo Ghana ujeedaa, Egypt, bahasha meel u socotaa niyow. Senegal waa hareen asdhaan xalay xitaa barnaamijka xalay aan soo gelinay maxaa la taqaanaa? Senegal waa ku daayin, waa hareen sanadka ayagaa wax keensan waayaan dhahay. Nimankii mama hareen lagu leeyahay. Yow dariskana uu qayla badan masaaxa kuwan waa i dhibeen niyow. Bismillah. Madheed tana kale markaa wax bilow isdhaho lee buuq bilaabayaan. Wallaahi billahi saaka 3 saac saa usoo kacay ilaa hadda banaankaas wax laga dhisaya qac ka socota maana ayaga salaam calaykum isma dhihin. Wallaahi waa dhaartay. Hadda markaa bilaabay 2 daqiiqa aawaday waa bilaabeen buuq. Hadda may soo galeen ma aqan, dar alle may ka tahay, ma jiifeen, ma maqnaayeen, ma aqan. Waa fahmi wayno inay ku xumeyn tahay in kale. Senegalna waa soo gudbeen lagu leeyahay ayagana wareeg 32da. War hadda World Cup hadda la daawan karaa, xulal isku aadaya nagta markay imaato hadda la daawan karaa. Anaa group waxay ii geenaysiin 9 saac weynimo, laakiin wax ugu yaab badan waxay tahay ilmahan Cape Verde waxaa lagu leeyahay waa soo baxeen. Maxay ku soo baxeen mataqaanaa? Saddex game la ciyaaray, saddexda game bareeja la galay. Spain la qabtay 0-0, Uruguay 2-2, Sacuudi 0-0, saddex dhibcood waaba la soo baxba. War waxaan mucjisanaa niyahow, bismillah ya bareeja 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 waana la soo baxay. Waxay leeyihiin anaga na'man horta laba kulan gool ma laga dhalinba. Spain iyo Sacuudi 0-0 0-0 lagu dhameeyey, Uruguay 2-2 lala galay, 90-ka ka bareejiyeen. Waxay leeyihiin intaasaa naga badan, bareeja xitaa waa kusoo baxaan macnaha, waana soo baxeen. Hadda waa sababta lagu dhaha Argentina ku aadeen. Argentina 0-0 wax ma looga keenayo. Waxaa la isku imaada nagta moogta inaa wax qabsan kartaa la rabaa, maahana eber eber weli sii wadaa ma iskeenayso. Marka waxaa lagu leeyahay Cape Verde saddex game ay bareeja galeen, saddex dhibcood waa kusoo baxeen, rikoor ay ka dhigeen World Cup-ki dhamaa, koor orod ay ka dhigeen World Cup-ki. Saddex game bareeja galeen waana soo baxnay taagan yihiin. Marka haddana Argentina ku aadeen, kuley waa soo hareen. Argentina wadada loo jilciyay.
Uruguay oo kale macquul aleed haddii Uruguay isqaban lahaayeen Bruno meesha ka dhici lahay, laakiin war Uruguay aa rombo, laakiin Cape Verde nimanka waxaa ka baqaa Messi inuu ku raaxaysto oo gool badan ka dhaliyo. Taasaa ka baqa Messi. Waxaa arki doontiin saddex afar ka dhalanayo, waxaas camal diida ani. Haddii walba waa soo baxdeen wax tara. Hadda waxaa la yaabay mataqaanaa Argentina laftirkooda markaa fiiriso, xoogoo nimankaa ma iska celi karaan, sababtoo waa la qabanaa, waa lagu kala baxaa ilmahan. Messi haa saddex afar ka dhaliya maqle. Marka maxay tare? Uruguay bro iyadoo soo baxday. Uruguay ma ogtahay Latin kale waa xifaaltami lahaayeen, laakiin hadda nimankan maxay Cape Verde maxay keenayaan? Shan lixa laga kicinaabe. Markii ugu dambeyn waa soo baxeen. Kuley niman soo baxeen hadda xoog af ma ku celi karnaa? Waa soo gudbeen. Argentina isqabanayaan, waa arki doonaa. Ana kulankaas ma u fadhiyaba, kulankaas ma u fadhiyo. Argentine fiiri kuwa hadda kasoo baxaan yaa sugaa mataqaanaa? War Austria iyo waxaasa sugayaan, waxaasna waa soo tumayaan Argentine. Marka kuley wadadan waa loo jilciyey Messi, been maa la sheegay. Messi wadadan waa fududahay, saaribta ugu raaxaysaa la dhahay, saaribta ugu galgalaa la dhahay. Sanadka horena waa ogeeday Ronaldo Cabdinuur Morocco iyo sanadka hore ase xitaa walaa sanadka hore Messi waxoogo aaba iyo u bax mataqaanaa, wuxuu u baxay Holland waa ogaa. Inta kale ay ahaayeen, inta kale ciyaal iska ahaayeen. Holland asam finaalka ugu adkeed wuxuu la leelay, wadada kale waa fududeed. Marka ninka kii horaa siisa maxaa ka wadiin karna? Marka waxaaba ka shakiyey fiifada niyo Cabdinuur waxay ku arkeen fahmi waa saxaabo waa ku talagalaan. Waxaan wax la ogyahay waa niyo Champions League la dhihi jiray Real Madrid waa loo rarabaa. Englandna waa soo bixeen ayagana, inkastoo kulanka saddexaad weli aysan ciyaarin xitaa, haddana waa soo bixeen la leeyahay. Marka fiiri hadda in Ronaldo wadada loo dhigo, haddii boos labaad uu kusoo baxaa lagu leeyahay Ronaldo kaan labaad uu kusoo baxo, Ingiriiska uu wajaha wareeg 32da, 16-ka wuxuu wajahaa Spain, wareega sideedda wuxuu wajahaa Faransa. Marka nin halahaas kulan soo ciyaaray semifinal iyo final u dhima, haddii lagu sii dhaho ka waranba, yaa usii dhima? Marka isheeg macnaha wadadan way xaaran tahay. Ingiriisa final imaada la gari, Ingiriis semifinal iskugu imaatay la gari iyo Spain iyo semifinal waayo waa la kala baxaabo. Laakiin in la dhaho wareega 32da ka bilaabanay, waxaa ku xiga 16-ka, waxaa ku xiga sideedda oo Spain iyo Ingiriis iyo waxaa ku hor fadhiya la dhaho iyo maaragtay iyo Faransa, taas waxay caddeynaya odayga koobkan inuu xitaa dhadhamiyo dhawaada xitaa looma rabo, iska dhaf inuu qaadeen. Awood ay ku qaadaanna ma leh, sababtoo isku xirnaan fiican kama muuqato. Argentina ba rombo ilaahay awood iska leh, Argentina aba ron oo dagaalkooda iyo waxooda buuqooda wax ku heli karo. Sanadka horena wax way ku heleen, haddana inay wax ku helaan way rabaan, way rajeynooyin. Laakiin adi meesha markaa fiiriso nimankan awoodna ma hayaan, xeeladna ma hayaan, taatikana ma hayaan. Portugal ayaga waxa dilaya maxaa mataqaanaa? Mid walba kibraani waay, nin walba wuxuu aaminsan yahay meesha inuu amiirka ayuu aaminsan yahay mid walba. Waatay ku dhahayaan Ronaldo anaga waxba isma dhaano, same same aan nahay. Xidig walba Portugal iyo Ronaldo same same way ku leeyihiin. Niman dhan oo la rabo inuu maarata xidigooda kabtankooda dhiirigeliyaan, riixaan, wax u sameeyaan la rabo oo saas u hadlayaan, ka waran markaasuu niyad jawaab asagana. Ayaga naftigood waa soo baxeen Portugal wareeg 32 waa soo baxeen. Waxaa la isku haystaa waxay tahay ma booska la koowaad ay ku dhameysanayaan mase booska labaad ay kusoo baxayaan, taas un baa la isku haystaa. Koowaad ma kusoo baxee mise labaad leewaa dooda hadda taagan maahane, ayaga naftirkooda waa soo baxeen. Marka waxaa leeyahay Colombia qabo koowaad kusoo bax, buuq dhan xaggaas iska dhigay, waa nasanay haddaa koowaad kusoo baxdid waa. Laakiin haddii oo labaad iyo aa kusoo baxdid waa galbadeen ule cidaan nin wala Colombiyana ma waa adag tahay. Ani hadda fiiri kulankaasaaba World Cup-kan in Portugal ay meel u socoto in kale ku qiimeynaa. Colombia inay ka badisiin boos koowaad ay kusoo baxaan. Haddii Colombia ay bareej geliso ama Portugal la garaaco, saasay ku hartaa Portugal. Anaaba ku dhahay booskaas koowaad hadday kusoo bixi waayaan, ay nimankaas soo garaaci waayaan, ayaga hareenbo. Waraa ma Colombia ka hadlay adoo rabo World Cup inaa aadid, macnaha ma Colombia kasoo baxay boos koowaad kusoo baxa lagu haystaa, waxaas laba laba waa. Marka waxaa leeyahay Portugal la arki doonay waxay sameeyaan, laakiin waxa u fiican leeyahay inay boos koowaad kusoo baxaan si ma aragtay ay iskaga ilaaliyaan xolalka waaweyn ay ku dhacayaan. Marka Cabdinuur niyo tartanka aswa fiir ebel hadda laba fuusaad lagu soo riixay. Ebel wuxuu rabay koobkan le hala qaado, si lagu qaado ha lagu qaaday keed. Hadda dhinac kalena gool inaa lagu riixay, waatuu dhahay "I am back, I am back." Messi wuxuu taagan yahay sanadka hore aan buuq hadaa ku qaada, sanadkan ninkan gool ilina ku mashquulinaabo. Gaab gaabkan ay dhala waa marba fuusto nagu soo riixo yaada. Hadda kii hore World Cup uu qaaday, World Cup ka yaabanan meel aan ka keenaa la'nahay, haddaaba yaabanahay aniga isku buuqsan. Xidigihii qaar waxay leeyahay taagan yihiin World Cup kan si lagu qaado way adag tahay. Haddana fuusto wuxuu noo soo riixay gool dhalina. Marka koley laba dhinacoo naga soo weeraray, Iraqna waa hareen lule walba. Iraq maxaa laga sugayay? World Cup waa kasoo hareen lule Iraq. Iraq walba wax lagama sugayn. Adiga anaga wadamada aan sugayn waxay Senegal, Morocco, Egypt, Africa marka la dhaho iyo Ivory Coast inay soo gudbaan aan sugayn bas. Intina waa ka haynaa. Waxaan kale Ciraaq waxaas wax nagama gelin anaga. Ha hadda waxaa lagu leeyahay fiir markay saa hadda wax u socdaan still waxaa laga yaabaa xulal qaar weli la sugayaa, laakiin doodda ugu weynaa waxay tahay hadda Faransa saan u kacsan, Cusmaan hadda soo kacsaday, Mbappe weli kacsanaa, inkastoo xalay Mbappe la joojiyay, aad uga xunnahay taas. Anaga reemisi daana Mbappe xalay inuu wax helo waa rabnay.
Cusmaan hadda soo kacay, xalay saddex leey ku tuurtay, saddex gool u dhashtay. Waxaa lagu leeyahay hadda fiiri, Mbappe waa istaagay, Messi hadduu kulanka soo socdo wax dhaliyo waa kasii carara. Koos hadda shan gool uu leeyahay, ninkan afar gool uu leeyahay. Baasha fustriixa ka dhigteen, fustriix caadi ka dhigteen, sababtoo ah ninka ebel Messi ciyaari jiray, markuu ciyaaro wax sameeyo kadib anaga kadib sameyn jirnay. Xal anagana soo hormarsiiseen, waana kaas waxbaa keeni weyne. Marka Mbappe xal habeenkiisa ma ahayn, laba gool oo caawiyay, assist gareeyay. Anaga assist ma rabnaahay inaa fuuso kale nagu haystay, laakiin Cusmaan ay habeenkiisa ahayd oo saddex gool ku tuurtay. Dadka qaar waxay leeyihiinbo sanadka kale ma u socdaa ninkan Ballon d'Or inuu ku guuleysto? Ilaan sanadka hore waa la ogaa, wuxuu Champions League bis soo qaado, Ballon d'Or ku guuleystay. Hadda Championna waa soo qaaday, horyaalkiina waa soo qaaday oo France ahaa, koob adduunna waa kaasa. Hadduu wacdareeyo, final camal ay gaaraan ama ay qaadaan, sanad kale waxaa la leeyahay Ballon d'Or kadan xaggaasa loo dhigi karaa. Marka jaa hadda taagtaaga hadda si haddii loo fiiriyana ma jiro xidig kaloo maanta kaga mudan Ballon d'Or Cusmaan Dembele oo la dhihi karo ninkaasaa la siinaa. Yaa waay hadduuba waa ku guuleysto waay World Cup final uu tagay, xitaa final hadduu tagay xitaa uusan ku guuleysan xitaa asaa iskale aan isleeyahay, sababtoo yaa kaloo maanta la dhihi karaa waa la siinaa? Champions League soo qaatay, horyaalkii soo qaatay, Ballon d'Or wuxuu u tartamaya final, wuxuu tagay koob adduun, waxbaa la dhihi karaa. Marka wax un waa loo raaraadi karaa. Xalay saddex leey ku tuurta, buuqay dhalisaba. Hadda saddex xidig keliya waxaa leeyahay koob adduunkaas oo saddex leey ka dhalisay, waa Lionel Messi, Jonathan David nin dhahan oo ciyaar Canada, iyo sidoo kale Cusmaan Dembele oo xalay ku tuurtay. Saddexdaas qof ah lagu leeyahay saddexda xidig ee World Cup-ka hadda socda keliya Messi saddex saddex gool ka dhaliyay. Ma jirto xidig kaloo sameeyay, ma jirto macnaa. Marka waa raaxaysteen kuley. Cusmaan siisa ka aada looga baqaaya. War ninkii soo u bilowda World Cup ma raaxaysanayn, xalay bas waa raaxaysto oo saddex gool ku tuurtay, taagtaaga bilowda maanta waa kaasa. Ninkii ahaa Manuel Ugarte xal dhaawaca soo gaaray, waa la qaaday, waxaa loo dhaawaciisa halis oo u muuqday. Ninkan aad u ilmeeyay xalay. Uruguay waaba soo hareen ayaga naftirkooda waa soo hareen, xalan asaga dhaawaca lagu saaray. Marka Barella lagu qaado, waxaa leeyahay dhaawaciisa halis oo u muuqday, ilintuu ceshan waaye. Manchester waxay ku leeyihiin ewelba ninkan waan gadiri miiska suuqa noo saaran ay ku leeyihiin transferka, laakiin dhaawaca soo gaar waxaa laga yaabaa naadiyaasha qaar inay dib uga gurtaan lacagaha qaar, inay dhahaan macquul maahan. War ninkan 30 milyan daa ku heshiin gada, 30 hadaa ku heshiin iska gada. Ugarte Talyaaniga waaba Amorim waaba jecel yahay ninkan Talyaaniga og daba geeyano, AC Milan u geeye. Hadduu xariif yahay soo dalbado, hadduu xariif yahay ha soo dalbado Ugarte. Ninkii ahaa Ruben Amorim ha dhaho Ugarte isiiya. Manchester wixii qashin oo joogo asa uu keensadan ha qaato, inkastoo soo qashin keenin ba asi xidiga wuxuu ii keenaa ku dhaha ninka absolutely fantastic eh, ninkii ahaa Ruben Amorim intaasaa ku amaanay. Qashinka waa iga diray, Rashford, Antonio, Hujlano, waxaas dhan waa iga diray. Yo ii soo reebo mataqaanaa Cunha wuxuu ii keenay Mbeumo iyo Benjamin Sesko, intaasaa ka hayaa, intaasaaba form eh, sababtoo intaas intirkooda hadduu saasi keeni lahayn saxiyadaas wax guuleysta ma noqon lahayn. Seasonka Champions League inay soo aadna ma dhacdeen, top four kaas kama soo qayb galeen. Xidigahaas wax badan ay kusoo kordhiyeen. Marka Ugarte ewelba asaa jeclaa, ninka aad u jecel yahay waa ninka Ugarte iyo Casemiro la dhab ka dhiga waay. Dhex banooni maba ka ciyaari jirin anaga, dhexda dhan caloosha dhan banooni ma ka ciyaari jirin, saa isaana waana lagu soo soco jirin le. Difaacan ku jirnaana ma dhihi jirin, wax ma difaacan jirin, gool waan laga dhali jiray. Anaga abuurkeena ma fiicneen, Bruno xitaa inta la iska keensaday. Marka waxaa leeyahay Ugarte ninkaas waa iska rabi lahaa Amorim hadduu qaadana, anaga naftirkeena waaba okay haba dhehena, anagaaba as waxa ugu daraynaaba duco Amorim mar le naga qaadaan dhehna ninkan. Marka hadda AC Milan la wareegay, saxiixiis ugu horeeyay wuxuu ka dhigay Gonzalo Ramos, cunugan oo PSG Portugalka ah, saxiixiis ugu horeeyay uu ka dhigtay, isagana waa aqbal inuu xaggaas u wareego. Marka waxaa la leeyahay Talyaaniga kusoo dhawow, xidigan adaa ewel boro u keensata Manchester, hadaa rabtid qaado. Manchester asoo joogo inkastoo uu yimid, laakiin ninkan aad ula shaqeeyay moogtahay, Sporting Lisbon ula soo shaqeeyay ninkan. Marka wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa hadda suuqa transfer raalan aada buuq waa batay isaa u jarjaraya, markan waa anayb igu kacdab. Marka waxaa leeyahay ugu dambeyn Ugarte dhaawac xali soo gaar awgeed waxaa laga yaabaa Manchester suuqa ay dhigaysay lacagaha ay ku rabeen inaysan ku helin, sababtoo ninka hadduu markaa dhaawacmo horta cid kusoo dhiiranaysa inay kaa qaadato ma jirto. Waayo dhaawac lagu noqdo, xidig waa dhaawacmay, muddo in la sugo u baahanay, asaaba form maaha, lacag laguma khasaari karo. Hadduu qandaraaskiisa dhamaaday xitaa ninkan xidigan free xitaa naadi hadda xilliga camal ku qaadanaysa ma jirto mogtahay. Qofka hadduu mar dhaawacmo ilaa uu soo kabsado uu fit noqdo, freega qofka markii la qaadanayo tijaabada caafimaadka waa inuu maraa horta mogdo. Ninka hadduu dhaawacay goormo tijaabada caafimaadka maraa? Marka goormo ka tallaaba? Marka ninka warkiisa waa cadyahay, isagana dhaawiciisa waxaa laleeyahay kuley inkastoo muddadu qaadan doono ilaa hadda si saxa looma sheegin, laakiin dhaawacaa soo gaaray ninkii yaa Ugarte. Manchesterna war baa laga sugaya. Manchester hadda waa ku qasban tahay inay ninka iska sii haystaan oo League Cup iyo xitaa iska ciyaarsiiya daartiin jug iyo jangalf waaye. Ilmaha yariiska hadduu soo jujukeyn karo ninka elba waaweyn wax looguma keenayo, Champion iyo horyaal iyo ninka waxba looga keenayo. Ugarte 3 sana soo aragnay da wax ku keeni karno. Amorim oo sanad iyo bar joogay, hadda Carrick waa aragteen, waa ka qustay. Casemiro wuxuu dhelsiisanaya iyo ninkii Amino gadaal laga keeni jirin mar xitaa ma marna maba la keeni jirin xitaa. Spain waxaa lagu leeyahay 33 ciyaarood u dambeeyay dhammaan tartamadoo dhan unbeaten waay. Ogowne marka lagu dhahayo 33 ciyaarood unbeaten waay, 90 daqiiqa laga hadlaa ayaga. Macnaha markay ku dhahayan unbeaten waa wadanka 90 daqiiqa ka hadlayaan extra. Iyo hadda Morocco badaraad waa arkayseen, unbeaten waa lagu leeyahay 34 ciyaarood ama 32 ciyaarood, 32 ciyaarood soo marayaan ay Morocco unbeaten waa lagu leeyahay, 90 minutes ka laga hadlaa, kuma jirto rigoore rigoore, extra time iyo mu xisaabinayaan. Marka Spain 33 ciyaarood waa unbeaten lagu leeyahay dhammaan tartamadoo dhan. War nimanka waa raaxaysteene, nimanka waa baashaaleen, wallahi billah.
Spain waxaa ka yahay horta aniga waxaa iga yaabiyey nimankan xidigaha u soo baxo iyo banooniga dheelayaan tikitaakada Spain. Ma ogtahay maanta hal mar Spain laga yaabay oo sidii laga filayay si ahayn ay noqdeen? Waxay ahayd Yamal iyo Williams markii labada garab lagu kala arkay. Nimanka waxaa lagu ogaa baas dhac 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 shutaaga la galaa garbo oo Spain maanta banooni soo jijibinaya, soo galgalaya, bidix iyo midiga haysaa ma dhahay. Spain inta soo daawanaysay ma arki jirta garbo oo dadku soo waalay? Ma jirin. Asensio iyo waxaas iska dheli jiray meeshaan, waxa iska iska iyo, laakiin ayaga waxay ku fiican yihiin Xavi iyo Iniesta iyo Busquets qad dhexe jidka dhigaan. Afka hore waxaa lagu tuura Torres iyo lagu tuura Diego Costa iyo dhamaystir le waay, laakiin dhexdaa laga soo shaanguleena, dhexdaa kubadda laga soo dhisaa, kubad lasoo habeeyey, lasoo qaabeeyey, ayadoo sukuur ah lagu keenaa. David Silva iyo iska ciyaari jireen, waa ogeedeen dee nimankan, laakiin ayaga waxay ku fiican yihiin kubadda lagu soo masaajeena, goosha laga soo bilaaba ilaa goosha lagu keenaa. Diego Costa iyo Fernando Torres iyo Morata iyo waa loo keenaya kubaddan dhamaystir lahay, hawsha waa iska dhamaystirayaan. Sanadkaana laga wada baqay markii la arkay Yamal iyo ninkii Williams World Cup-ka hore iyo Eurogii hore. Haddana aaway Williams dhaawac waa hadda ay Yamal kusoo haray. Marka weligood waxay ahayn iska baastan dhab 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 dhab, natiijana waa keeni jireen. Hadda waxaa kusoo haray meeshii Pedri iyo Rodri iyo iska daba wareegayaan, Fabian Ruiz iyo maanta iska daba wareegayaan. Afka horena waxaa u taagan Ferran Torres iyo Ferminki iyo Khasaaris waay. Waxaa la Isbayntii la yaqaanisaan ma ahaan. Nimanka markay kubadda soo dhisaan bokoskaas baasay ku keeni jireen, kooley darbe jir waa la dhamaystiri jiray. Diego Costa difaacyadiisa xoog iskaga qaqaato iyo Ferran Torres oo xoog u sheegto difaacyada. Iyo hadda intii yaa xoog u sheeganaya nimankii ayagoo loo keeno oo loo soo dhigo banaanka ayba dhali karinbo. Ferran Torres waa aragtay, saddex markuu kaa khasaariyo haloo kuu dhalana waa ku tashanayba, xabaduu helo inuu dhaliyo ma sugaysid. Habeen Atletic miya hal xab intuu helo u dhaliyay, subax dhan waa la laayay. Aaba Ferranki goolka ugu horreeyay uu helo hore uu ka dhaliyay habeenkaas, waa lagaa sheekeyaaba, because waxaa lagugu aqoon markaa samaysid in lagaa sheekeeyaa mudan tahay. Marka waxaa leeyahay Spain waagi hore waxay ahayd inay kubadda soo dhisaan, soo baastamaan, soo baastamaan, bokoska markay imaadaan Diego Costa iyo rag dilaayaala meesha jooga, Alvaro Morata xitaa dilayaashu ka mid ah. Hadda xoogu duquumaha dhacdhac naqde baasha si la yaqaano sukura loo dhamaystiri jiray. Hadda laakiin dhamaystirkii meeshuu ka baxay, kubadda waxay noqotay iska soo celceli, iska soo celceli, bokoska la keenaa, wax dhamaystira mar waa la iska soo laabanaa, ilaan waxaa la rabaa finish la rabaa mugti. Marka Spain 33 ciyaarood dhammaan tartamadoo dhan hadda waa unbeaten. Ogow markaas hadda Spain sanadkan waxay qayb ka tahay wadamada loo saadaalinayo ku guuleysiga World Cup-kay qayb ka tahay Spain hadda, inkastoo weli ay kubadda laga baqo aan laga arkin ciyaaraha ay ciyaareen, kubadda laga baqo weli lagama arkin Spain, been hadda la sheegin, haddana still waa wax u cadcad. Marka kulli waa arki doonaa, bal inta update ku saxabta, balse wax wanaagsan.